Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag si rasmi ah uga bilaabatay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha deegaanadii ay hore isaga diiwaangeliyeen bulshada kala duwani. Goobaha ay saaka ka socotay qaadashada kaadhka ee gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa kormeeray Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Waxaan kormeer ku maraynay goobaha magaalada. Halkan hadda waxa weye gobolka Sanaag way ka bilaabatay maanta guud ahaan, wax dhibaata ayna ma jiraan, si fiican baa shaqadu u socotaa. Hadda halkan waxaan joognaa waa boostii oo laba goobooda, goobta horaan soo marray iyo tan. Maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqaalaha sida heeganka ah ama wejiga furan ama gacanta fudud ugu shaqaynaya bulshada reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, gaar ahaan goobaha magaalada dhexdeeda ah. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyaynaya, shaqadu si fiican inoogu socoto, waana inoo socon doonto. Maanta waa bilow.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay 31 dhammaanba goobihii sanaaduuqda kaadhqaybinta la geeyey gobolka Sanaag si nabadgelyaha ayay goobahaasi xalay dhammaan ku wada gaadheen. Saakana shaqooyinkii uga bilaabmeen. Insha Allaahu ilaa iyo maxaan ku dhaha 90%-na ilaa hadda wax walba sidoodii aan ugu talagalnay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada shaqaalaha komishanka oo goob kastay joogaanba si toosa noola wadaagaya mar walba, haddii ay xitaa maxaa u baahdaan inaan wax la xalinno ama ay wax dareemaan iyo hadday si fiicanba ula socdaan howlahooda maxaan ku dhaha noola socodsiinaya. Waxaa kaloo halkan hadda iyagana kormeerka nala sameeyey xubnaha golaha wasiirada iyo axsaabta xisbiyada kala duwan halkan iyaguna jooga. Dhammaantoodba waxaanu isla eegaynay gudaha Ceergaabo sanaaduuqdii taallay sida habsamida le ay howlahooga u socdaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha xisbiyada u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiirada wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud oo bulshada ugu baaqay inay kaadhkooda qaataan.
Bilowgii muxuu ahaa kaadh qaybinta oo 31-kii May, goobihii aanu soo marray ee kuwan ka horreeyey waxay u socotaa iyo kuwii aanu la hadallayba waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtageliyey hawshaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa inay kaadharkaa qaataan si ay u bilaab loo galo muxuu loo muddeeyo doorashadii.
Muhiimaddu waxa weeyaan in aynu kaadharka la keenay gobolka Sanaag inay dadkii isdiiwaangeliyey ee maalmaha u soo jeeday inay maantana ku dadaalaan inay qaataan kaadharhkoodii. Marka waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa tirada taalla gobolka Sanaag maba badna, waa 20 iyo wax la jire, inaydun kaadharkiina si maaragtay habsamiya aad u qaadataan.
Waxaa Ilaahay mahadiya si nabadgelyo ah inuu ku furmay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadku kayuuga si wanaagsan ugu jiraan oo goobtan maanta aynu joogno oo boostii magaalada dhexdeeda ah ay si wanaagsan u shaqaynayso saacadihii hore. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu 10-ka cashee soo socdana sidaa iyo si ka wanaagsan noogu sii dhammeeyo. Bulshada gobolka Sanaag fariintaan u diraynaa waxaa weeye qof waliba goobtii uu horey isaga diiwaan geliyey inuu u tago si uu kaadhkiisii u qaato, kaadharkaasina aanay naga habsaamin. Bulshada gobolka Sanaag waxaan kaloo aad iyo aad ugu adkeynaya nabadgelyada inaynu ilaalino.
Waxaanu hadda ku sugannahay bartamaha magaalada Ceerigaabo ay hawshaas si fiican oo habsamile uga socoto. Guud ahaan shacabka reer Sanaag iyo reer Ceergaabo fariintaanu la wadaagaynaa waxa weeyaan in qof waliba uu kaadhkiisii doonto, goobtii uu iska diiwaangeliyeyna uu kaadhkiisii ka doonto si uu maalinta codaynta uu codkiisa dastuuriga u dhiibto. Qof waliba wuxuu kaadhkiisa ka helaya halkii uu iska diiwaangeliyey, wuxuuse ka codayn doonaa halka uu markii uu qoranayay uu ku qortay oo kaadhkiisa ugu qoran. Waxaan leenahay muwaadin, 10 maalmood baad haysataa, waa muddo aada u kooban.
Dadaal dheer in layska saaro kaarkaa maanta gaariga loo soo kireeyey ee xafiiska loo kireeyey ee shaqaalihii hor taagan yahay ee ciidamadii qalabka sidaa ku hareeraha ka taagan yihiin, hadhow meel dheer buu kaa tegi doonaa, gaadhaa u raaci doontaa. Waxa weeye maantuu kuugu dhow yahay, maanta qaado, saaxiibkaana ku gacansii.
Waxa ay inoo sahlaysaa inaynu mar walba wax ka sii baranno nidaamkan doorashooyinka iyo kaarqaadashada iyo codeyntaba, inaynu wax ka sii baranno. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo komishanka doorashooyinka qaranku ugu horeeyo, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmada. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka kale sida ee ka shaqaynaya ammaanka.
Hore iyo dambaysaba suurtogeliyey in diiwaangelina dhacdo, kaadhqaadashana ay dhacdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha maanta safka ugu jira inay kaadhkii ay xaqa u lahaayeen ay qaataan, si ay codkii ay xaqa u lahaayeen ay u bixiyaan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.